Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida weyn ee aad ula socotaan taxanahan sarkaalkii ee lagu qabtay dagaalkii 1977-kii, kaasi oo aan xusuus qorkiisa halkan idinkula wadaagayey. Dhammaanba akhyaarta qaybihii hore ee afarta ahaa ka soo dareen celisay waa ay mahadsan yihiin. Iminkana aynu bilaabno qaybteennii shanaad, innaga oo ku sii socon doona bal hadda qisadii la yaabka lahayd iyo dagaalkii deegaamada u dhow Harar uu ku galay Orlando Cordaso. Kusoo dhowaada qaybteenna shanaad, waxaanay ku bilaabmaysaa sidan. Sidii dagaalku u socday ayaa cadceeddii u soo dhowaatay inay dhacdo. Cabbitaan, cunto iyo xataa nasasho ma sheegi kartid, maba xasuusan kartid waxaasi, waayo duruufta aanu ku jirnay waxa ay u dhignayd sidii dab cadaab ah oo holcaya. Askartii dhaawac ahayd qaarkood markiiba waa ay dhinteen, kuwo kale iyaga oo aan dhaawacba daqiiqada ahayn ayay markiiba dhinteen. Meydka askartu waxa uu noqday mid tiro badan. Qaarkood waxay ku dhinteen dhufaysyadayada ay ku jireen oo ay madaafiic ugaga soo daadatay xagga sare. Kuwo kale waxa ay ku dhinteen rasaastii fududayd ee qoryaha fudud ka dhacaysay, sida AK oo kale. Waa rasaastii ay labada ciidan tooska iskugu ridayeen. Cid isku hawlaysay in la tiriyo askarta meydka ahi ma aanay jirin. Askarigii Kuuba ee agtayda ku dhaawacmay waa uu geeriyooday markii dambe, nasiib xumo. Rasaasta ayaa waxa ay goysay xididka halbowlaha ah ee lugta bowdada. Dhiigbax ayuu daqiiqado kooban gudahood ugu geeriyooday. Iminka waxaan aniga qudhaydu qarka u saaranahay in aan haraad iyo cunaha oo iqalalay awgeed u waxyeeloobo, maadaama aan jidh ahaan dhisnaa oo aan ahaa nin dhallinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah. Waxa aan u adkaysan karayey dhibkan culus ee aan dhexda ugu jiro, balse rasaasihii iguma aanay dhicin ilaa imika. Markii ay cadceeddii dhacday, waxaa amarna lagu siiyey in aanu dib u soo guurno ilaa masaafo dhan 1 kilomitir. Goobtii dagaalka ayay xagga dambe masaafo 1 kilomitir ah ka soo xigtay goobta aanu u guuraynaa. Waxa aanu isku soo urursannay goob ku habboon in aan habeenkaas degi karno oo daafac ka geli karno haddiiba ay ciidamada Soomaaliya nagu soo qaadaan weerar kadis ah goor habeennimo ah. Askarta Soomaalidu waxaan maqlay in ay dagaalka habeennimo u yaqaanaan miraal. Askarta kaydka ahayd ee dhinaca dambe joogtay ayaa loo yeedhay, waxaanay diyaariyeen cunto, cabbitaan iyo daawooyin. Habeenkii la iskuma mashquulin in dab la shito, waayo waxaannu ka baqanaynay in iftiinka dabka na lagu soo eegto. Sidaas darteed waxaa la shidanayay tooshash yaryar oo ah kuwa ciidamada. Waxaa la dhisay teendhooyin dhowr ah oo alaabtii aanu sidanay la dhigtay, askarta qaarkoodna ay dhex seexanayeen. Teendhooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo maro adag ka samaysan, xataa iftiinka lagama dhex arki karayn. Dhammaanba dhaawacyadii waxaa lagu soo ururiyey gaadiidka waaweyn ee uuraalka. Marka la soo qaado dhowr askari oo dhaawac ab ah, waxaa loo gudbinayay gaadhi ambalaas ah oo kuwa ciidamada ah oo ay ku qoran tahay ama ku sawiran tahay astaanta Laanqayrta Cas, waxaana lahaa ciidanka qaybta caafimaadka. Askarta dhakhaatiirta ahi waxa ay isugu jireen Etoobiyaan, Raashiyaan iyo Kuubaan. Ku dhowaad 178 askari ayaa goobtaasi oo keli ah nagaga dhaawacmay maalintaasi labaad ee dagaalka, waxaana dib loogu celiyey ilaa Naasareet. Mid ka mid ah ciidanka Kuubaanka ah ee aanu wada joognay waxaa qaniinay mas halis ah oo sun leh. Qaar kale waxaa qaniinay xayawaanka dibqalooca, scorpion, oo ah mid aad ugu badan dhulka ciidda madow leh ee aaggan aanu ku dagaalamaynay. Dhammaantood kuwani waa kuwo iyaga laftoodu cadow ah oo ciidanka halis ku ah mar walba. Waxaan cunnay roodhi la mariyey subag burcad ah oo qasacada ku jira. Waxaanan ku cunnay shaah bigays ah oo aan caano lahayn. Waxaad mooddaa in naftu nagu soo laabatay iminka. Cunaha ayaa i furmay, waxaanan dareemay haraad badan. Sidaas darteed waxaan cabbay ugu yaraan 2 litir oo biyo ah. Dhammaan askartii waxa ay galeen dhufaysyo isla maalintaasi la diyaariyey oo ay noo diyaariyeen cagafyo waaweyn oo baldoosar ah oo agagaarkaasi la keenay. Waxaa la isku qaybiyey askar hurdo seexata iyo kuwo gaadhka ilaalada ah gala. Askari walba waxaa la siiyey fursad uu ilaa 5 saacadood ku seexan karo, inta kalena uu gaadhka ku jirayo. Waxa aanu ku ducaysanaynay in aanu wax dagaal ahi caawana qabsan, sababta oo ah mabaanu qaadi karayn wakhtigaas dagaal kale. Subaxnimadii markii ay cadceeddii soo baxday, sahankii ciidanka ahaa ee la diray waxa ay soo ogaadeen in ciidamadii Soomaalida ahaa ee nala dagaalamayey, gaar ahaan kuwii aagga joogay, ay ka guureen goobtii aanu shalay ku dagaalannay. Waxaa la garan kari waayey in ay dhinaca dambe dhabarjebin oo kale nooga mareen oo ayna weydaarteen, in ay dib u guureen dhowr kilomitir iyo in ay dhinac kale oo bidix ama midig ah nooga guureen. Dhammaan intaasiba waannu isweydiinay, laakiin ma aanaan hubin ta ay tahay. Dadkii goobahan joogay ee reer miyiga ama reer tuulooyinka ahaa dhammaantood waa ay qaxeen Oo ma jiraan wax dad ah oo dhulkan jooga oo aad weydiin karto halka ay ciidamadaasi u guureen. Wakhti ay ku beegan tahay 8dii subaxnimo, annaga oo quraac roodhi iyo shaah ah cunayna, waxaa mar keli ah nagu habsaday weerar kale oo culus. Ma aha mid ay ciidamadu nagu soo weerareen dhinac dhulka ee waa weerar dhinac diyaaradaha ah. Saddex diyaaradood oo miig ah oo ah kuwa ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya ayaa weerarka nagu soo qaaday. Waxay ahaayeen diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya. Ma aqaano meel ay nagaga yimaadeen. Ma Jigjiga ayay ka soo duuleen, ma Goday ayay ka soo duuleen, mise meel kale? Inkasta oo ay bambooyin nagu garaaceen muddo ku siman 20 daqiiqo, haddana wax khasaare ah oo weyni nagama soo gaadhin weerarkaasi. Waxaanan hoos galnay dhirta iyo wixii gabbaad ah ee aanu markaasi ku dhuuman karaynay. Welda Toma oo ah abbaanduule ka soo dagaalamay oo ciidamada ka soo howlgeliyey furimaha aagga bari ee gobolka Hararge ayaa subaxnimadaasi nagu soo gaadhay goobtii aanu saaka ku waabariisanay ee aanu xalay u hooyanay. Markii ay naga tegeen diyaaradihii weerarka nagu soo qaaday, waxaa noo khudbadeeyey Welde Toma oo noo faahfaahiyey wixii qorshe ah ee la damacsan yahay ee cusub. Waxa uu nagu wargeliyey in dagaalkii ka socdo ugu yaraan lix goobood ama aag oo kala duwan. Waxa uu aad uga calaacalay weerarro gaadmo ah oo ay jabhado Itoobiyaan ah oo Soomaaliya gacansaar la lihi ay ku qaadayaan ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa soo gurmadayba. Waxa uu sheegay in aan jid laami ah ama jid kale toona si sahal ah lagu mari karayn inta u dhaxaysa Diridhaba, Harar, Awaash ilaa dhulkaa baaxadda leh ee u dhexeeya. Jabhadaha ciidanka Soomaaliya la safnaa waxay haysteen tababarro culus oo wanaagsan. Waxa u suurtogelaysay in ay goob aan laga filayn ciidanka ka soo weerarayaan, taasina khasaare badan gaadhsiinaysay ciidanka Itoobiya. Maalintaa waxa uu Weelda noo sheegay in magaalada Diridhaba ay ciidanka Soomaaliya isaga baxeen oo ay dib ugu soo noqdeen aagaga soke ee ku teedsan magaalada Diridhaba, balse ciidamada kale ee jihooyinka kale ka dagaalamayay ay goobahoodii uun ku sugan yihiin. Ciidankan aanu shalay la dagaalanay waa laga daba tegi doonaa si sahan loogu soo sameeyo bal goobta ay tegeen ama u guureen ee ay xalay degeen. Intaas ayuu noogu khudbaday Welde. Waxaa markii labaadna soo gaadhay saaka gurmad ciidan ah oo deg deg noogu yimid. Waxaa noo yimid gaadiid xamuul ah oo kale iyo hub madaafiic ah. Waxaa ciidan nooga yimid gaaska 66aad ciidamo ka tirsan. Waxa kale oo noo yimid dhowr xabbo oo qoriga hawsarka ah, gaar ahaan noociisa 122 mm. Waxaan garab istaagay mid ka mid ah qoryahaasi oo aan askarigii u xil saarnaa in uu rido kula kaftamay ereyadan: "War waad habsaantaye, shalay maxaad noogu soo gurman weyday?" Ma aqaano in uu fahmayey af Isbaanishka iyo in kale. Madaxa ayuunbuu ruxay inta uu dhoola caddeeyey. Waxa uu ahaa askari Itoobiyaan ah oo timo weyn oo cufan leh, ilka waaweyn oo cadcadna leh, jidh ahaanna aad mooddo inuu gubtay oo aanu wax nafaqo leh weligii cunin, balse aan daciif ahayn jidh ahaan. Waxaa la isla qaatay in goobtan la degganaado maanta oo aan dhinacna loo dhaafin marka laga tago askarta sahanka loo soo saaray. Ilaa amar dambe halkiinna jooga oo ku sugnaada ayaana lagu yidhi. Waxaan hoosta ka galay teendho yar oo aan cadceedda kaga dhuumanayay. Waxa aan xidhnaa dharkaygii aan 3 maalmood ka hor xidhay oo aanan midna iska bixin. Kabaha oo keli ah ayaan imika haleelay in aan iska siibo. Waxaan la soo baxay buug yar oo kuwa xusuus qorka ah iyo qalin gaaban oo khad leh. Waxaan ku qoray dhowr sadar oo xusuus qor ah iyo wixii aan maalmahaasi la kulmayey. Waxa kale oo aan iska akhristay wargeys aan kala imid Havana markii aan ka soo duulayey dhowr bilood ka hor, muddada intaa leegna aan shantadayda yar ku haystay. Askarta qaar way seexdeen, qaarna waxbay karsanayeen, qaarna way iska ciyaarayeen oo waxay ciyaarayeen ciyaaro dhaqameed dhagaxaan yaryar lagu ciyaarayo oo aanan garanayn waxaan idinku tilmaamo. Qaarkood geeraaro af Xabashiya ayay ku geeraarayeen, kuwo kalena waxaa loo diray in ay soo ururiyaan meydadka askartii dagaalka ku dhintay shalay si goob keli ah loogu wada aaso. Inta aan soo yar lugeeyey ayaan meelihii soo marmaray, mise waxaaban arkay ku dhowaad afar baabuur oo tiknika ah oo naga gubtay oo dambaska noqday. Waxaa ku jiray taangi weyn oo kuwa Ruushka ah. Waxaa la ii sheegay in ay miina kula kacday goobtaasi uu marayey. Miinadaasi waxaa dhigay ciidanka Soomaaliya. Habeenkii ayaan goobtii u hoyanay, waxaana subaxnimadii amarna lagu siiyey in aan dib u guurno oo xaggii aanu ka nimid dib ugu noqonno. Sababtu waxay ahayd in ciidamo gurmad ah oo tiro badani u yimaadeen ciidanka Soomaaliya ee shalayna la dagaalamay, sidaa darteed ay maanta suurtagal tahay in ay nagu soo maqan yihiin oo weerar nagu soo yihiin. Waxaannu galnay xaalad hubanti la'aan ah. Waxa aanu dib ugu guurnay annaga oo kolonyo badan ah goob dhinaca koonfur bari kaga beegan aaggii aanu deganayn. Gaadiidkii waxa ay noo mari waayeen jidadkii xumaa ee goobtaasi. Si tartiib tartiib ah ayaan u soconnay, waxaanan goobtii dib uga guurnay ku dhowaad masaafo ah 15 kilomitir. Niyad ahaan maanu wanaagsanayn, waxaanan isku arkaynay ciidan guuldaraystay. Sababtu Waa laba arrimood: socodkii aanu doonaynay in aanu sii wadanno oo aanu aagaga Harar oo dhan kaga xorayno Soomaalida oo noo suurogeli waayey, iyo sababta labaad oo ah dagaalkii labadii maalmood ee ugu dambeeyey goobaha nagu qabsaday oo ay nagaga dhinteen askar badan, kuwo kalena nagaga dhaawacmeen, gaadiid badanna na lagaga gubay. Labada arrimood ayaa nagu keenay niyadjab weyn, balse saraakiisha ciidamada ugu sarraysa ee Itoobiya iyo kuwa Kuuba ee nala hadlayey ama goobta noogu imanayay waxay nagu dhiirigelinayeen in aanu guulaysan doonno oo hawshu si wanaagsan u dhici doonto ee aanaan niyadda iska xumaynin. Dhowr askari oo xanuunsaday ayaannu dib ugu celinay tuulada Awaday, kuwo kalena waxa aan ku nidhi isku soo baxnaaniya Harar ama deegaamada u dhow, maadaama maalmahaasi aanay ciidanka Soomaalidu Harar gudaheega ku sugnayn, balse ay saddex aag oo ku hareeraysan ay kaga sugnaayeen. Kuwii aanu Harar u dirnay way diideen, waayo waxa ay ka baqeen in ciidanka Soomaalidu ugu soo galo gudaha magaalada. Awaday iyo deegaanada ku dhowdhow waxaana looga keenay caano iyo subag. Waxa aanu subagga ku cunaynay roodhida iyo bariis cad oo qalalan. Bariisku waxa uu ahaa mid aan haba yaraatee wax khudaar ah lagu karin, taasi ayaa dhadhanka ka kaxaysay. Waxaannu soo gaadhnay goobtii aanu degaynay. 15 kilomitir ayay u jirtaa goobtii dagaalku ka dhacayay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ee aan idiin soo sheegay. Waxaa amarna lagu siiyey in aan dhisanno goobo dhufaysya ah si aanu halkan dhowr habeen u degganaano ilaa inta amar sare oo dhinaca taliska ciidanka ahi noo imanayo. Waxaan arkay taag yar oo istaraatiiji ah oo goobta aanu degnay u jira 1 kilomitir wax ka yar. Waxa uu ahaa taag ama dhul laf ah oo wada dhir ah. Waxa aan fuulay geed dheer oo aanan garanaynin nooca uu ahaa, balse jirrid weyn leh, kaasi oo aan lahayn wax qodax ah. Waxaan doonayay in aan deegaanka iska daawo. Markii aan geedkii xagga sare uga baxay, waxaan arkay meel aad nooga durugsan oo qiiq badani ka baxayo oo aad u fog. Waxay nagaga beegan tahay dhinaca bari. Waxa la ii sheegay inuu halkaa ka socdo dagaal culusi. Waxaa isku haleelay laba ciidan oo Soomaaliya iyo Itoobiya ah. Gariirka dagaalka ayaan maqlayay, madaafiicda dhacaysay ayaan maqlayay oo sida onkodka roobka oo kale dhegahaaga u soo gaadhaya si tartiib tartiib ah. Waan soo daadegay, waxaanan askarigii Kuubaanka ahaa ee ila socday iyo mid kale oo Etoobiyaan ah ku idhi: "Waxaan ka baqayaa in dagaalkaasi inoo soo dhowaado ama la inagu amro in aynu xoojinno gurmad ahaan ciidanka halkaasi ka dagaalamaya." Nasiib wanaag, taliska ciidanku waxa inoo sheegeen in aanan gurmad u baxayn ee aannu halkan ku sugnaanayno ilaa wakhti kale. Ilaa iminka waxaan arkayaa in aanu jirin goob lagaga awood badnaaday ciidanka Soomaalida. Inkasta oo ay mar walba saraakiisha sare ee Itoobiya noo sheegayeen in dagaalka guulo laga gaadhay, haddana waxaan iska fahamsanaa in aanay jirin wax juqraafi ahaan ii muujinaya dhul laga qabsaday intii ay joogeen ciidanka Soomaalidu. Intii aanu dagaalka si toos ah ula safanaynay ee ay askarta ciidamada Kuuba iyo kuwa Yamanta Koonfureed ka garab dagaalamayeen ciidamada Itoobiyaanka ee dagaalku socday oo durbo ku dhow bil iyo dheeraad, weli ma arkayo wax isbeddel ah. Balse taliska ciidanku waxa ay mar walba lahaayeen istaraatiiji ahaan ciidanka Soomaalidu way jabayaan oo dib ayay u noqonayaan. In badan ayuu dagaalku hore u socday, ma aha mid imika bilow ah. Xataa intii aan ku sugnaa saldhigga agagaarka Naasaret, waxa uu ahaa dagaalku mid ka socday dhammaanba dhulkii lagu dagaalamayey. Saaxiibayaal, qaybta shanaad ee taxanaha Orlando Cordaso intaas ayaan kusoo gebagabaynaya. Insha Allah waa inoo mar kale iyo qaybta lixaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.